Dee adigu waxna ma shukaansatid, waxna maaragtay dooqna maba lihide, waxaan u malayn guumays baad ku dambaynaysaa. Habeenkii baan seexan waayey, waxaan la seexan waayey hadda gabadha hadalkay i tiri oo dhab ah, oo dhab ah. Maya, curiositygaygii bay increase garaysayoo waxaan hadduu jecel yahay waaba la arki doonaa, hayla hadlo. Naguna dhalinyaraanaha markaa dee 18 iyo 20 iyo waxaasaanuna. Marka ninkii waa ku jecel yahayna waa la yidhi, juuna ima laha, laakiin waa noo imaanaya, hadiyare yaryarana waa noo keenkeen.
Labadiina uma idiin keeni jirin mise adigu?
Labadayadaba hadiyada waa noo keeni jiray. Waa midda keenaysa marka hadduu aniga jecel, maanigu jecel mise adigu jecel, hala ogaado. Adigu arrintaasi waxay dhashay in uu habeenkii dambe casho na geeyo. Cashada markuu na geeyo, anugu gabar maqaayadaha tagta ma aanan ahayne, de steak baa naloo dalba, alla Bismarck la yidhaahdo. Steakgii marka anugu qaadada iyo fargeetada si fiican wax uguma cunay aqaano. Family girl baan iska ahaa most of the time. Familigu marka israacaan xaraf iyo meelahaasaa la aadi jiray. Kabacdi waxaan idhi, steakgan ii jarjar. Isagaan idhi, ii jarjar. Markaasuu yiri, maxaa dhacaysaana? Ma doonayo inaan jarjaro, anu reer Mudugna waa ahay, hadda ogow, ma adkay, ma rabo, wax ma aqaano inaan idhaahdo, ma doonayo inaan jarjare, ii jarjar baan idhi. Wuu la soo booday oo kow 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 buu ka siiyey. Markaasuu afkana ii geliyey. Markuu afka ii geliyey, anugu dee afka waan iska kala qaaday, waan iska cunay, ilaa qofkii anaa iri ii jarjaray, ma ogtahay? Laakiin waan isku qasoobay, waan isku qasoobay oo waxaan, alla maxaa ii jarjariya, ma aqaanada ku geliyey halkaas. Marka habeenkaas waxaanu la soo hoyanay. Hadda marka maanu jecel mise aduu jecel, mar dambe haygu celin gabadhi inay i tiraahdo, ila gabadhi waa nala socotaa gabadhiina. Halkaas markay ka bilaabatay, wixii intaa ka dambeeya
Waa ha socoto.
Waxa weeye waxay gaadhay maxaynu u rabnaa oo ujeedadeenu tahay, waxna lama haysto, layskuma furto. Maya, warqad iyo waxaa innagaba toos baan isku arki jirnay.
Sablaale waana kugu soo qoray.
Warqadda Waa tii Sablaale. Wuu sii socon jiray oo soo socon jiray, kolleyba taleefontaasaa u ahayd, soo maaha? Markii aanu jaamacaddii ka baxnay, waktigii waxaa la gaaray de maxaynu fallaa iyo waynu isguursanaynaa, waaraynu isguursani eh, dee maxaad haysaa? Dee waxba maahane, waxba meelay ka socotaa ma jirtee, maxaad haysaa? Run ma rabtaa buu yidhi. Kuma anigu ma haysto iyo taana toona. Soomaalida waxaa maqashay naag been baa lagu xirogeliyaa. Meeshaan meel been ma taallo, waxna ma haysto, wax aan isku hayaana ma jiro, laakiin dee waan ku jeclahay, insha Allahu Ilaahay wax waa ina siin doonaa, inu isa sugno. Reerkayagii baa marka arrintii ogaaday, ila ninkan iska yimaadaye.
Reerka maadaama aan aqaanayn, gurigiina waa imaanaya, gurigii waa tegi karaa oo gurigii haye ama reerka faamilkaygina waa yaqaaneen.
Si fiican.
Marka gurigii baan tegayaa, salaamu calaykum, haye bas. Aniga waxaa igu filan inaan arko
oo reerka soo salaamo.
Soo salaamo oo maaragta.
Reerkii baa marka waxay yidhaahdeen ninkaani
Socod badana.
Socod badana, ujeedadiisu ma ahayn. Maalintii dambaa iri gabar walaashay hadduu albaabka soo galo ku xir, qab bay ku siisa. Ha, maxaa dhacay? Markaasi waxay tiri, ila su-aashii baa lay weydiiyey, hadduusan ninkaani waxba ujeedo ah hore u soconin, muxuu soo doonayaadii bay gabadhu maqasha. Waa gabar iga yar bay ahayd. Markaasay albaabkii ku xirta. Isagu ma oga sheekadaa, laakiin anaa og. Marka waxay tiri, looma ogolo Xamdi inay mar dambe ku aragto gurigan, mar dambe ha isku imaano. Wuu iska tegi. Markuu iska tegey ii sheegay, wuxuu maalintii dambe wuxuu guriga waan imid, waxaan yidhi mar dambe ha isku imaaninoo waan iska maaragtay, waa iska noqda. Ee maxaan dhima? Waxaad dhinta, reer baad gabadhiisa soo raaraadsanaysaa adigu aan waxba isku hayn. Dee sultaan kugu yidhi waxbaan isku hayn doonaa insha Allahu, waynu Waan shaqaynaynaa.
Waa shaqaynaynaa. Ugu badan baan ma qaadanaa.
Ha.
Marka
Markaa waa shaqaynaa.
Labadayadu waa shaqaynaa.
Bas.
Adigu mushaarkayaga aanu iska qaadano, laakiin mushaarku waxna aroosana ma gooyo markii runta loo fiiriyo. Se laakiin ehel fiicanna waan lahayn, caa'ilad fiicanna wayna taageertay labada iyada caa'iladoodba. Halkaasna waanu isguursanay. Ma idhaahdo gabadha waa la guursaday, laakiin waa isguursanay.
Waa isguursan.
Ha.
Anigu spouse baan dhahaa halkan markaan joogo, spouse, yeah.
Layma tus aniga markii la yidhaahdo gabar baa la guursanay, gabadha lama guursanayo, gabadha nin bay isguursanayaan. Marka vocabulary naga khaldan oo Soomaaliga ah bay ka mid tahay in la saxo u baahan. Laakiin dee naagtii rabta iyadu tiraahdo rabta waa lay guursadayna, dee waa u furan tahay oo arrimuhu waa iska mubaaxa mararka qaarkood.
Xasuuso badan baa jira oo jacayloo aada wada leedihiin, heeso aada wada dhegaysan jirteenoo hadda markaad dhegaysanaysaan aad dib u xasuusataan, ama qofkiinba heesuu qof kale baray, ma jirtaa?
Aniga kolba hees baa jirta aan aada iyo aada u jeclaa berigii aan berigu jacaylku idaaray.
Mar baad dhihi gaartay markaanu isjeclayn oo Past inaad ka dhigtaan ka baqa.
Maya. Berigu jacaylku idaaray. Hees waxaa jirtay Khadra Daahir qaadi jirtay.
Ah, waa jiray kaas.
Oo waxay dhihi jirtay: "Markuu seexdayaadnigu iyadoo nilays jirin, aqalkuna madow yahay, araweeloy timi kaco eegsow."
May oran.
Ubaxa dugsiga dhigay. Heeskaasaa wuxuu ahaa heeskaygii aada iyo aad ii ogolaan jiray inaan jacaylka qalbigayga ku fasaxo.
Dhegahayga ay aada iyo aad bay heeskaas dhegahayga u maqli jireen.
Adiguna maxaad dhihi jirtay? Soo noqodo nabada maan dhihi jirin?
Ah.
Sabra buu jeclaa Hiba Maxamed heesay qaadatay.
Hibo Nuura. Soo noqo adoo nabad.
Samri weyday niyadaydii lagu saaray caalankee, saqda dhexe habeenkii sahwiyo dhawaaqe dhawaaqe, halkaasuu isla marin jiray. Waxaan kugu sago anigoo Sablaale u socda. Markii taasi waxay ahayd dejinta la aaday.
Dejinta dadka markii la dejinayay. Marka heesku waa igu dhegay berigaas.
Inteed ku maqleen xaggaas?
Waxba kuma maqnay, 3 bilood baan ku maqnay, laakiin 3da bilood soo 10 sano ma la dhama, ma dhama.
Marka maya.
Maya.
Sablaalaan wada tagnay.
Marka dambe Sablaalu imaanayaa, laakiin intuusan Sablaale imaan weeye heeska wuxuu qaadi jiray Sugotiyo.
Ah.
Mararka qaarkood waxaa jira marka dad dhalinyaraha isguursadaan inuu khilaaf yimaado, inay noloshu mararka qaarkood adkaato, in qofku sidaa doonaysa uu noqon waayo, in dabeecadihiina qaar ay isqaadan waayaan. Ma jirtaa maalmo aad xasuusan kartaan ood iskhilaafteen, dabeetana khilaafkiini aad xalisateen?
Horta bini aadam khilaaf maahan, argument waa imaanhayaa, isla hadal, dood adag waa imaan kartaa. Laakiin annagu waxaan ku nasiib badnay sanadihii horena jacaylkii bugbugtaa noo socday, jacaylkii wadnuhu maaragt ma soo socdaa, ma sii socotaa, ma joogtaa, kaasaan hayay. Kabacdina jacayl permanent oo Xasilay oo aanaan dad kaleba qaban karin, cid kaleba maba qaban karno.
xasilay.
Kii bugbugtu waa dhammaaday, laakiin kaas weyn oo jilbaha fadhiistay kaasaa na helay. Ilaa hadda kii baan ku soconnaa.
Laakiin gabadha su-aashay ku weydiisay
Su-aasha waan gartay su-aasha. Khilaaf ma khilaaf bayna dhex maray?
100 jeer.
Hadda waadani maqan.
Khilaafku maaha dee khilaaf waxa weeye, hadda ka hor baynu ka hadalnay, waxaan guurku waa lastic. Lastigaasi haddii isaguna xoog u jiido, anna aan dhinacayga xoog uga jiido, waa kala go-aya, waana marka kala taga la tago. Laakiin nolol aan khilaaf lahayn macaanba male, soo mogid? Noloshu khilaaf waa leedahay, laakiin khilaafka midna waxaad u qaadanaysaa khilaaf aad wax ku saxayso oo solution aad ku helayso, midna waa khilaaf doqoniimo oo dee iska socdo aan micno ku fadhiinin. Runtii dad dhaqan le baanu anagu ahayn, tarbiyad wanaagsanna lagu soo koriyey, waalid wanaagsanna soo bariyay, wixii waalidku soo farayna xasuusta. Dad iska tuura ma ahayn oo well maanaan ahayn iyo maaragtay iyo anaa my life is my life. Dadka xishooda guurka in kala tag waa xishood, waxaa laga xishooda in la kala tago. Guurkaynan ku fiicnayn, gurigayna ku fiicnayn, caruurtayna ku fiicnayn, dalkayna ku fiicnayn, ummad bayse ku fiicnayn. Kala tagu waa waxyaalaha Ilaahay uu ugu necab yahay, xalaasha uu aqbalay, reerka dumayaana ugu daran.
Aduu ma xasuusan kartaa wixii aad isu tidhi Cabdiqaadir waa ninkaad rabtay?
Ha, waxaan xasuustaa. Maya, runtaan kuu sheegay, waxaan xasuustaa qofku valueska, qiimaha uu adiga kuu leeyahay, waxyaalaha qaarkood wuu kaaga turaya. May faham? Waxyaaluhu aniga iiga turay oo aan anigu ogahay, dee I don't have to inaan cid walba u sheega ma aha, laakiin waxaa jira waxyaala aan ogahay inuu iiga turay oo aan ku jeclahay. May fahamtay? Iina assure garaysay, iina caddaysay, ninkaan rabay weeyi. Ninka sidaa aniga iigu turaya waa ninkaan rabay. Karaamada waalidkayga ka mid ah, karaamada anigu waalidka ugu yidhaahdo, yani waalidkaygu waa waalidkaagii, hooyadaa iyo aabbahaa salaada kama jabiyo.
Aba kama jibin lahayn, hooyadaa leh.
Hooyo macnaha waxaad u qaban karta waan u qaban karaa oo lilaahi oo dhab ah. May fahamtay? Ee hooyaday hadday u baahato inay isagu uu korkeed dar yeelo ee u daliiga nabar haya ka fujiyo, uu awoodeeda leeyahay inuu sameeyo, dee maxaa ka wanaagsan? Nin wanaagsan buu ahaa. Marka saasaan ku gartay inuu nin wanaagsan ahaa. Marka
Aduu maxaad ku dooratay Maama Xamdi, adeer?
Jacaylkaygaan ku doortay markii lasoo koobo. Waa dee waa jacaylka, haddii kale ma dooran kartid kow.
Hay, laakiin waxbaad igu jeclaatay. Maxaad igu jeclaatay? Ilaa hadda waa la isweydiinayaa intaasi, waa suuqay taallaa.
Jacaylkay aniga ahayey yaan ku doortay.
Ma quruxdeedaad aragtay? Ma fariidnimadeedaad aragtay? Ma reerkoodaad soo hidaraacdo waxaas tiri, "Wallaahi reerkaasi waa reer loo geli karo oo gabadh laga haysan karo"?
All the above.
Waxaan ogahay inaad ahayd guddoomiyihii hore ee Bangiga Horumarinta Soomaaliya, xilkaasi oo ah runtii xil aada u sarreeya oo dee uu ka mid yahay dadka decisionka waaweyn qaata aada ahayd. Xilkaagu makaa mashquuliya noloshaadii qoyska iyo jacaylka?
Waa su-aal wanaagsan. Ma wixii shaqadayda ku saabsan ama saacadaha shaqadayda ama haddaan dibadda u baxo oo shirar bannaanka aadahayo, mise hameenkii iyo gurigeyga iyo cuntada inaan gurigeyga ka cunteeyo ee aanan makhaayadaha ka cuntayn, wixii ka dhaafsan shaqadayda gurigeyga ayaan inta badan joogi jiray oo imaan jiray, wax ka cuni jiray. Balwadana ma aanan lahayn oo ragga balwaduhu mashquuliyeen kuma jirin. Marka waxaan ku faraxsanaa inaan Xamdi la joogo iyo caruurta.
Xilkaaga waxba kaama bedelin?
Ma jirto, ha ka yaab.
Mana aha yacni mujaamalo hadda ah. I think inaan rabo inaan sheeko yaroo gaaban idiin sheego. Gabadhaano aada isugu fiicnayn ayaa gurigeyga iigu timid maalin duhurkiia. Salaan iyo waxay iigu timid Iyo si aanan markii aanan islahayn xataa inaad guri isugu timaadaan ayaa